Xamda lilahi wsalaata wasalaaman calaa sayidina rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, wabacdu. Hadalkii Ilaahay waa maqlayseen uu kaga sheekeynayey labada fariiq, fariiqu ahli nnaari walciyaadu billah. Marka aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqadeeda iyo dhabnimadeeda marba dhinac buu dadka ka tusaa. Mar cadaabka Allah naga koriye awsaaftiisoo fara badan baa Ilaahay sheegaa: cadaabun aliim, cadaabun cadiim, cadaabun muhiin, cadaabun ghaliid, cadaabun shadiid, cadaab alhuun. Asmaa fara badan oo kulligeed sifa min sifaati cadaabkaas wadata. Allah rabbulcaalamiina wuxuu sifeeyana waa muntaha sifa, waa meesha ugu dambaysay weeye. Bal adigu sawiro waxa Ilaahay uu ku tilmaamayo inuu xanuun badan yahay, kayf yakuun hada cadaab aliim, xanuun badan. Tasawar adiga caqligaaga gasho kan hadlaya inuu Allah yahay, waxa uu sifaynayana cadaab xanuun badan yahay. Maada tatasawar yani, maxay kula tahay? Cadaab cadiim weyn muxuu noqon karaa? Cadaab shadiid adag, khaliid waa isla macnahaas ku dhow dhow. Cadaab muhiin oo ihaana ay la socoto, oo kuwa lagu xukumay Allah naga koriye la ihaanaysanayo, oo bisuurati almujrimiin lagu soo saarayo, salaasil calaa aqdaamihim, iyagoon meel laba u fakan karin, meel lana u carari karin, ayaa haddana la tusinayaa dadka ijraamkooda. Markaasaa silsilada lugaha lagaga xidhi, gacmaha iyo luquntana aqlaal baa la isugu xidhi. Markaasaa yusaaquuna ila annaari sawqan, yudacuuna ilaa naari jahannama dacan. Awsaaf fara badan baa Allah rabbulcaalamiina uu kugu cabsiinayaa oo kaaga cabsiinaya can cadaabihi. Mar cuntadeedaa laga hadlay: ina shajarata azaquumi tacaamu lahiimi kalmuhli taglii fi lbutuuni kagalyi alxamiimi. Waa cuntada dadka jahannama ku jira waxay cunayaan, waa geed aad Ilaahay jala jalaaluhu uu u caayay, oo foolxumadiisana fii suurati wasaafaat lagu sheegay in uu yahay madaxa shayaadiinta oo kale. Midhihiisu waa madaxa shayaadiin oo kale. Madax shaydaan horey looma arag, laakiin quluubta dadka ayaa necab shaydaan inuusan wax fiicna ahayn. Anigu hadda dhallinyarada waan u sheega, waan wadiga, waxaana madaxan aad la soo baxdeen, timahan shaydaankii weligii iska qarsoonaa in la aqoon baad sawirkiisii qaadateen, lianna waa mustabshac la nacayo wey, naftaa nacaysa, laakiin shaydaankaa u qurxiyey. Marka cadaabka waa la ysaga digay. Haddana Ilaahay dadkii wan wanaagsanaa meeshuu ugu talagalay buu Alla ka hadlay: ina almuttaqiina fii jannaatin fii maqaamin amiin, fii jannaatin wacuyuun yalbasuuna min sundusin waistabraqin mutaqaabiliin, kadalika wazawajnaahum bixuurin ciin. Waa yacni hadda suuradahan oo kale lagama yaabo suurad aan labadaba lagaala hadlayn oo lagugu tarqiibinaynin jannada, naartana lagaaga digayn. Ilahay wuu ku jeclaysiinaya mutaqiinta la doonaya inaad ka mid noqoto. Waxaasaanu u diyaarinay cuyuun ila fara badan iyo beero qurux badan iyo guryo aad u qurux badan iyo gabdho qurux badan, xurulciin, wasawajnaahum bixuurin ciin. Xurulciin soo ma jeclidin idinka dhallinyarada?
Ninkii xuurulciin jecel gacanta kor ha u taago. Ya xataa xaajiga duqa waa gacanta u taago kulli. Xuurulciin ninkii jecel gacanta kor ha u taago haddii la yidhaha, maa kala hadheen? Maxaad ka ogtahay? Maxaad ka og tahay in gacantaada aad taagtayba Ilaahay qoray in ahlu xuurulciin lagu siiyey? Anta laa tadri. Khayrka haddii lagugu yeedho, nabigu wuxuu odhan jiray: alaa hal min mushamirin liljanna? Mushamirka waa ninka u guntada ee guntiga dhiisha isaga dhiga, miyay dhahan Soomaalida? Fa ina aljannata laa cidla laha law khadra laha. Waxa la qiimo ah jannada ma leh. Markaasuu sifaatkeeda ka sheekeeyey. Marka sifaatu aljanna waxaa kaaga filan wixii adduunyada laga waayey baa Ilaahay halkaa kugu siiyey. Adduunyada nolol waarta waa laga waayey, kulligeen geeri sug baan nahay, soo maha? Ma ku shakisannahay? Miyaad ku shakisan tahay ninkaagan adduunyada kula quruxsan tahay in maalin la odhan doono hebel waa dhintay, Allah u naxariisto? Shaki kuma jiro, way ku soo mari. Geeri sug baa tahay. Yacni si kale haddii loo dhiganaa, maxkuum bilicdaami baa tahay, yacni inaad dhimataad ku qoran tahay, wakhti un baad sugaysaa. Innamaa nacuddu lahum cadda. Nafaskaaga iyo oksijiinkaaga lagu tirinayaa, tiro kooban buu leeyahay, aadaan xabad kale ku darsan karin. Bariiskaad cunayso hal xabo kalena kuma darsan kartid, kulluhu macduud. Marka taa waa lagaa dulqaaday. Jannada haddaad gasho biidni illaah, abad alaabidiin waa noolaanaysaa, ma dhimanaysid. Waxaa adduunyada laga waayey dhallinyaronimad waarta. Anigaygaas hadda idinla hadlaya odayga noqday, odayga iska noqday, inkastoo odaynimada dadka maba aada uma sii, ilaa hadda waa rumaysan lahay inaan oday noqday. Ma taqaanaan sababta? Leannu xertii aabba ee masaajidkii Sheekh Cali Suufi ayaan kii ugu yara ahaa, kii ugu yara baan ahaan jiray. War kii yaraa unbaa la dhihi jiray, kii yaraa u yara, kii yaraa awey, magacayguba kii yaraa buu ahaa. Kii yaraasaan isaga ahaa. Dee waa kan adduunya miyay ku joogaysaa? Duuq baa noqday. Marka waa xaalku waa sidaas. Haddii laiska kaa sii daayana waa ka sii daraysaa. Sheekha aabbahay raxmatullah calayhi oo sariir saaran, sariirtii xanuunkii dambe dee markii dambena aakhirkiisii uu ku wafaadayey, u dhintay, ayaan dee maalin waxaan ku idhi: abba, haddii samada lagaaga dhawaaqo lagu yidhaa mustajaaba dacwa, ducadaada waa la ajiibay, waxunna weydiiso, maxaad odhan lahayd? Dee waxaan odhan lahaa buu yidhi, makfira waljanna. Markaasaan miyaadan Ilaahay weydiisateen inuu ku caafiyo oo aad maalmo nala sii joogto ka badan intano? Markaasuu yidhi: maya, ma weydiisteen taas. Hadda waxaan weydiisanayaa xusnu alkhitaam iyo inuu jannadii geeyo, makfira ii dambi dhaaf. Xaggeen u socdaa? 100 sano waan dhaafay, xaggeen u socdaa? Leanna wuxuu og yahay wixii 100-kan sano ka sii dambeeya nolol fiican ma aha, ardal ilcumur. Oo dee ilmaha yar markii la nadiifinayo oo wasakhda laga dhaqayo oo waa muxtamal, laakiin qof weyn wixiisa iska hagaajin karin ma fiicna. Markaa adduunya ma wanaagsana. Fi ljanna weligaa waad noolaanaysaa dhallinyarad ahaan. Waxaa kaloo jannada jira caafimaad, cudur ma leh. Waa caafimaadaysaa weligaa, cudur ma arkaysid. Dhakhaatiirtana jannada shaqo kama helaan. Dhakhtarka adduunka ugu weyn hadduu yahay ma yashtaqil fi ljanna abad alaabidiin, caafimaad. Waxaa kaloo jannada ka helaysaa sacaada iyo liibaan iyo farxad. Weligaa laxdo yar oo qami ah ama murugo kuma soo marayso. Laba shay baan hadalkii ku soo gabagabaynayaa, idinku raajin maayo.
Insaanka Ilaahay wuxuu ugu sameeyey laba raqbo, laba shahwo, laba rabitaan. Nolol wanaagsan insaan kasta wuu rabaa. Nolol wanaagsan yacni cunto fiican iyo cabid wanaagsan iyo guri wanaagsan iyo gabadh wanaagsan iyo gaari wanaagsan iyo halkaa ka wad, soo maha? Noloshaa wanaagsan insaanku uu jecel yahay, rafaahiya fi lxayaa. Waxaa kaloo Ilaahay raqbo kale kaste insaan kasta geliyey, xubuljaah, sultaan inuu noqdo, madaxeed inuu noqdona Ilahay qalbigiisa uu geliyey, jecel yahay. Labadiiba Ilahay wuu ku siin fi ljanna. Nolol wanaagsan keliya ma aha, nolol wanaagsan tii ugu dambaysay. Guryahan ma waxaan yaryaree guryahan aad u malaynayseen 40 mitir ah, guriga keliya ee guryahaaga ka mid ah waa ka uu nabigu noo sheegayo, teendha 60 miilan fi samaa, 60 mayl bay xagga samada jirtaa iyo ballaca. Ahalkaaga is arki maayaan intay la eg tahay. Waa guri guryahaaga ka mid ah, walayse guri gurigaaga keliya ma aha. Guryo waaweyn, albaabo waaweyn, malaa'ig baa ku imanaysa oo kusoo salaamaysa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Halba albaab maaha, albaab fara badan. Assalaamu calaykum, asalaam malaa'ikatu raxmaan, Ilaahay baa na soo diray, hadiyad baan ku wadnaa, waliy Allah. Nolol fiican, gabdhahana kuwii ugu qurux badnaa baa yaa lagu siinayaa, xuurulciin. Hal mid hadday adduunka imaan lahayd waa la isku wareeri lahaa, adduunka o dhan quruxdeeda waa ku fidnoobi lahayd. Maa min boqor ma jira boqortooyadiisa wuu isaga tegi lahaa, wasiirka wasiirkiisa wuu iska tegi lahaa, wadaadka xataa masaajidkiisa ma fadhiyeen. Waxaa weeye waa ajmal jamaalka yaa samayso, Ilahay ma sameeyo. Gabdhahana sidaas oo kale wiilashu u yihiin. Wiilasha jannada gelayana oo adiga aad ka mid tahay insha Allah, ajmal khalqi illah baa Ilahay kaa dhigaya. Jamiilun wa jamiila, waxayna dhexdiina marayna dee lagama sheekayn karo oo wanaag iyo khayr ah. Imaam Ibn Alqayim Aljawsiya abyaad uu ku tilmaamaya wuxuu yidhi qaarkeed: walilaahi kam min khayratin low tabasamat adaa lahaa nuuru min alfajri acdamu, fayaa ladata alabsaari in hiya aqbalat, wayaa ladata alasmaaci xiina takallamuu, wayaa khajlata algusli alratiibi ida inhanat, wayaa khajlata alfajrayni xiina tabasamuu. Fain kunta daa qalbin caliilin bixubbihaa, mid qalbigiisu gabadhaa quruxdeeda la bukooday haddaad tahay, fain kunta daa qalbin caliilin bixubbihaa falam yabqa ilaa wasluhaa laka marhamu. Marhamka buumatada ku daaweynaysa waa xiriirka aad samaynayso biliimaani waalcamal asaalix weeye. Maa shaa Allah. Halkaana korontada ma ka tagtaa? Maya, dee waa adduunya iyo xaalkeeda, soo maha? Jannada korontada ma ka tegayso. Waxaan ku hubaa jannada adoo ku jira dam laguma laga ma arkaysid. Warka intaan baan ku gabagabaynaa mise waa sii wadnaa? Haye, sabixu Allah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatih. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatih. Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshihi wamidaada kalimaatih. Jazaaka Allah khayr. Bismi illaah. Alxamdu lilah, dalika fadl Allah. Alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya raximah Allah halkaasuu ka sii wado, wuxuu yidhi.
Walilwardi maa qad ulbisathu khuduuduha walilkhamri maa qad damahu alriiqu walfamu. Alaabtaan maba idin fasiri karo, waa laidin fasiri doonaa, waa laidin fasiri doonaa, soo maha Sheekh Cabdisalaam? Waa laidin fasiri doonaa. Marka halkaasuu sifadeedii ka sii sheegay, wuxuu yidhi gabadhaa quruxda Ilaahay u sameeyey, haddii waxa adduunka hami iyo murugo ay jiraan oo jeish noqdaan, jeish oy hal mar daymooto, jeishkaasoo dhan waa burburayaa. Ida qaabalat jeysha alhumuumi biwajhiha tawallaa calaa acqaabihi aljeyshu yuhzamu. Kolkaa waa sidaasoo jannada cusuubina ma jiro. Guurkii baa iga raagay, gabadh fiican baan la ahay, gabadhii guurkaa iga raagtay, wiil fiican baan la ahay, waxaas ma jiraan jannada. Kullu waaxid weliba waxaan idinku bishaaraynayaa wiilashiinna ragga, yacni hal hal xaba ma jiro fi ljanna, laba ugu yar labo. Xadiidka nebigu buu ahaa walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihimaa min waraa'i alcadmi min alxusni waاljamaali. Marka nolosha wanaagsan taa weeye. Tii jaaha kuu soo hadhay dadku badi ma yaqaanaan. Jannada haddaad gasho boqor baad noqonaysaa, boqor baad noqon. Gabadh haddaad tahayna boqorad baad noqon. Ilaahay kuuma ogola jannada inaad racyo noqoto lagu xukumo, maya, adiga ayaa boqora, boqor baa tahay. Boqortooyada ugu yar, kan ugu darajo hooseeya, adduunyada 10 laabkeed buu leeyahay, casharatu amhaali dunya buu leeyahay. Ha odhanaysay ku dhaci kartaa, lianna adiga miskiin baa tahay, laakiin Ilaahay waxba lama aha. 10 jay ama qaruurax ood soo qaaday ood hebel siisay waxbay kugu kaliftay, Ilahay intaa waa kala liidataa. Marka boqor baa tahay, boqor baa Ilaahay kaa dhigayaa jannada. Marka shalay baan meel aroos ka sheegay oo odayaal isku yar haystay, boqor baan anigu ahay, adiguna ugaas baa tahay iyo ma ahe nabadoon iyo maxay, waxbaa la sheeg sheegay. Marka waxaa idhi war Soomaalida ha loo sheego, meesha nin walbaba iyo naag walba ay boqor noqonayaan waa jannada. Boqornimo iyo madaxnimo jecel jacayl awgeed hadda Soomaaliya oo meesha ugu madaxweyne badan baan u badan adduunka, soo maha? Waa fiican yihiin, madaxnimaday jecel yihiin, soo maad garan. Laakiin adduunyada ciriiri weeye, adduunyada ciriiri. Hal waddan hal madaxweyne baa meelaha kale laga yaqaan. Hal waddan waa in hal madaxweyne noqoto, laakiin fi ljanna qof walba waa madaxweyne, gabadh walba waa madaxweyne oo boqorad ah, boqorad. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkan kabiiran ma aha aad ku dhex noolaanayso, adigaa Ilaahay mulki ku siinaya, mulki baa Ilaahay ku siinaya. Marka meesha aynu u shaqaysanno, aynu u dadaalno. Haddaad nolol fiican rabtaa waa heli, boqornimona waa helaysaa. Maxaa kaa maqan? Wixii kaa maqnaa oo ugu weynaana waa lagu siino, Ilaahay ridaysa, inuu Ilahayna raalli kaa noqdo, weligaa kuu cadhoonin iyo wejigiisoo kariimkaad aragto. Muntahaa raqabaatikana halkaasay ku dhammaanaysaa, abad alaabidiinna halkaasay joogaysa. Allah jannada nagu kulmiyo, cadaabkana Allah naga badbaadiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo, ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaba Allah hagaajiyo, Allah islaaxiyo, intooda daalimiinta ardaalta Allah ka qabto, inta saalixiintaana Allah makaniyo. Si khaasa ummaddan Soomaaliyeed dhibka haysta, dhibka Allah ka dulqaado. Abaar xun baa haysatay, Ilaahay waa ku baryaynaa. Ilaahayow reer Nairobi baa roob baad siisay, Ilaah qani baa tahay, Ilah kuwaasna sii, masaakiinta Ilaah uu shub, iyagaa ka baahi badan, kuwanna iska sii, waa baahan yihiin. Mulkigaaga iyo waasic waaye, khasaa'inuka mal'a. Ilaahay oo masaakiinta adigoo baa ha qabtiri kare, Ilaah roobka u daa, Ilaah naxariista u soo fur, Ilaahayow hidaayo u soo deji quluubtooda, Ilaahw isjeclaysii, munkaraadka Ilaahayow ka leexi. Ilaahayow waxaan ka baryaynaa, yaa Allah yaa Kariim, khiyaarkooda iyo inta caqliga leh wanaagsan Ilaah xukunka ugu dhib, inta kale daalimiintana Allow ka qabo.
Muslimiinta walaalaheen Falastiin waa u ducaynaynaa, Ilahay dhibka Allah ka dulqaado. Yahuud Allaha jabiyo, Yahuud Allaha jabiyo, waaba jabtay Allah sii jabiyo. Yahuud Allaha jabiyo, inta u kaalmaysana Allaha jabiyo. Gaal kastoo iskibriyey Ilaahay baa ka xoog badan, Allah burburiyo, cadaabkiisa Allah u soo dedejiyo. Ilaahay oo dulmi bay la yimaadeen oo masaakiintii bay laayaan oo ilmihii bay laayaan oo carruurtii iyo haweenkii waxba. Wa anta laa tuxibu almufsidiin faahlikum ya rab alcaalamiin. Allahuma ahlikum ya rab alcaalamiin, allahuma ahlikum. Sharkooda iyo qurunkoodana Ilaahay oo Soomaali ka ilaali, oo Ilaahay Soomaali Allah ka ilaali sharkooda iyo balaayadoodana Soomaali Allah ka ilaali. Dembigeenna kii waalidiinteennana Allah dhaaf. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi sala allahu alayh. Jazakum allahu khayra wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.